Cashirkii hore waxaanu kusoo baranay sida distributionka hal variable oo scale loogu muujiyo histogramka. Cashirkan isagana waxaynu ku eegeynaa sida box plotka la isugu barbardhigo oo loogu muujiyo scale variableskaagii. Si aynu box plot aynu u samayno, waxaan tegaynaa graphics, waxaan tegaynaa chart builder. Halkan galleryga waxaan ka dooranaa box plot. Kaa simple-kaa baynu qaadanaa, simple box plot. Halkan waxaynu doonaynaa inaynu eegno distributionka, waxa weeye average number of hours spent on Facebook. Ay waxa weeye dadkan aynu wareysanay inta saacadood ee ay Facebook ku jireen. Waxaanu rabnaa dadkan inaynu weliba u group garayno oo aynu kala jebino male iyo female. Markaa x axis-kii baan malekii femalekii kusoo drag garaynaya. Box plotku faa'iidadu leeyahay waxa weeye, number one, wuxuu kutusayaa scale variableskaga distributionkoodii. Waa marka labaadee, wuxuu pinpoint garaynayaa oo halka ay ku jirtay datadaada kaga jirto uu muujinayaa hadday jiraan outliers, waxa weeye two extremeska values tegay hadday jiraan oo ama aada u sarreeya oo kuwa kale marka loo eego aada u sarreeya, ama kuwa kale marka loo eego values aada u hooseeya hadday jiraan. Outlierskiina waxa weeye wuu ku tusayaa oo wuu ku identify garaynayaa outlierka iyo caseka uu yahay halkuu ku jiro, iyadoo ay ku xidhan tahay in aad sida default kaa qaadatay iyo inaad adigu point ID aad u samaysatay. Marka uu box plotku distributionka uu muujinayo ee uu display garaynayo distributionka scale variablekaaga, shan value buu isticmaalaa: waa meankii ama mediankii, 25th percentilekii iyo 75th percentilekii. Wuxuu kaloo isticmaalaa minimumkii iyo maximumkii. Shantaa value ayuu ku display garaynaya ama uu ku muujinayaa distributionka waxa weeye datadaada. At the same time wuu kuu sheegayaa halka ay ku jiraan haddii ay jiraan waxa weeye wax outliers. Outlierska si uu inoogu muujiyo, iminkaan tagno group, point ID, aynu ku darsano point ID label. Point ID label ka drop zone buu inoogu daray. Aynu ahno form ID-ga noogu muuji haddii ay jiraan wax outliers, form ID-ga noogu muuji. Okay baad leedahay. Markaad okay tidhi, waxaa kuu soo baxay box plotkan. Box plotkan wuxuu u kala qaaday horta waa male iyo female. Group kastana gaarkoodii buu valueskooda isu barbardhigayaa, isagoo shantii value aan kuu sheegay waxa weeye isticmaalaya. Iminka halkaas weeye whiskerka waa halkiisan hoose ee bottomka ee lower hingiga ka hooseysa. Dumarkii baynu taagannahay, waa femalekii, waxa weeye waa minimum valuegii. Raggana waa kan minimum valuegoodii. Okay, ragga waa kan maximum valuegooda, oo whiskerka labadiisa madax waxay kuu sheegeen minimumka iyo maximumka. Dumarkana waa kan maximumkoodii. Kan waxa weeye upper hingigan ee lineka whiskerka halkuu ka bilaabma ah, wuxuu ku tusayaa 75%, waxa weeye waa 75th percentilekii. Wuxuu ku leeyahay 75% dumarka waxa weeye almost 5 saacadood iyo waxbay isticmaalaan Facebooka, halka 75% ragga ka midii ay isticmaalaan 5 saac 6 saacadood oo waxda. Okay, halkan wuxuu ku yidhi medianka oo dhexdhexaadkii ah. Okay, meanka dumarka ama waxa weeye median valuegoodu waxa weeye waa 5 saacadood waxda, halka ragga ay ka tahay 6 saacadood waxda. Oo kana wuxuu kuu sheegayaa lineka dhexe ee madow ee tigaahi waa mediankii. Okay, kan waa 25th percentilekii, oo 25% ragga ka midi intana isticmaalaan Facebooka, 75 and 25 dumar ka midna intana isticmaalaan. Halkaas waxa weeye waa minimum, waa maximumkeenii iyo minimumkeenii. Okay, 75 percentilekii iyo 25 percentilekii iyo mediankii. Halkan waxaad arkaysaa in outliers ay jiraan. Wuxuu ku yidhi ragga case 15 waa outlier oo waa extremely high, case 26na waa outlier oo waa extremely low. Dumarka case 31 waa extremely high, waa outlier, case 30na waxa weeye waa extremely low oo waa outlier. Iminka hadaynu data viewgeennii aynu soo eegno oo aynu isbarbar dhigno, halkan eeg, case 15 waa extremely high oo ragga ah. Halkan 15 aan tago, okay, 8 saacadood baan isticmaalaa weli, waa extremely high. Case 26na waa extremely low. Bal case 26 oo raggaana aan tago. Case 26 markaan tago, what the hell is this? Kan aan sort gareeyo.
Case 26 waa kan, waa no buu yidhi, Facebook maba isticmaalo, waa extremely low, waa zero. Dumarka markaynu eegno, wuxuu ahaa case 31 iyo case 30, 31 iyo 30. Maxay kala yihiin 31 iyo 30? Horta waa female labaduba. Marka 31 waa extremely high oo 8 saacadood ayuu isticmaalaa, waa extremely high marka dumarka kale la barbar dhigo. 30na waxa weeye waa extremely low, Facebook ma isticmaali jiro, waa zero. Sidaasuu kuu tusaya outlierskiina uu u pinpoint garaynayaa box plotku. Waxaana waana very useful, oo wuxuu useful u yahay waxa weeye comparisonkan uu each group ku sameynayo iyo si uu u muujiyo distributionka datadaadii isagoo isticmaalaya shanta statistic, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah outlierskii oo uu pinpoint garaynayo. Okay, sidaasina waa sida aad box plotka aad u isticmaali karto si aad u aragto distributionka datadaada, at the same time aad u pinpoint garayso wixii outliers ay ku jira datadaada.